Dariiska kosa aynu midowno. Wallahi been idin sheegi maayo, berigaa aan waxaa fulinayna waxaa laygu yidhi intaan isbaadhay, dhiigkarkaagu wuu sarreeyaa, cholesterolkaagu cirku maraya, sonkortaadu cirka. 2 hour baan habeenkii seexan jiray sidaan waxaa unuga fakerayo. Ila Somaliland baa la saaray. Markaan waddada marayaan arko ilmo yar ari la joogo, waxaan samayn jiray kan yar aakhira waa dumadaada, waa lagu weydiinaya. Wariga weligii wasiir ha isku noqoninayo madaxweyne iyo qofkii karti leh waxaa u babac dhigayo. TV-gaa lay soo fadhiistay, 500 qandaraas buu siiyey. Oniyo dadkeennuna say u rumaysan ogyihiin kaas lacag buu cunay. Imka haddii TV-ga laydinku yidhahdo carruurtii buu lacag ka urursaday halkan, way rumaysanayaan dadku. Harbal ha igu odhanina. Gabadh baa ii soo fadhiisatay, 5,000 oo hablood yarar baa loo sameeyey. Waa pressure WhatsApp group saa la yidhi ku qayliya, macallin hana qaawinin hablahaagoo kalaanunay. Can you believe? Maybe ina hablahan qaar ku jireen.
Wasiirka hore ee wasaaradaha qorsheynta iyo weliba waxbarashada, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa ee u jeediyey muxaadaro ku saabsan muhiimadda ay xogtu u leedahay go'aan qaadashada iyo weliba horumargelinta qorshaha qaranka. Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirkii hore ee wasaaradaha qorsheynta iyo waxbarashada, waxa uu halkaasi ardayda uga jeediyey khudbad dheer, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Anigu waxaan hayaa, dadkayguna waxay u yaqaanaan priority-ga waa maxay? Number one, dhaqaalaha. Dhaqaalaheenna halka ugu badan halka ka soo baxa 28%na livestock, 27%na trade, 60% labadaasaa soo saara GDP-ga Somaliland. Markaa waa inaad xoolaha ii geliso. Waxaan soo raaciyey beeraha, kalluunka, wixii la halmaaladee. Daris baa samaysay data-daa kale. Perceptionka marka la eego dadkii, priority number two waxay ka dhigeen biyaha, number threena waxay ka dhigeen infrastructure, leydhka, waddooyinka. Dabeetana aidkii 180-kii milyan nala siiyey baan halkaa barbar dhigo. Donorski waxayna siinayaa fadhiyadee ambassador buu hotel. Waxaan doonaya inaan convince gareeyo xaggan u leexiya. Livestocka waxaa soo baxday 2.5 milyan. Markaan hoos u qodayna maxay noqoteena? Tallaalka xoolaha only. Biyihii 0.5 million oo study yaroo meel laga sameeyey, infrastructurena warkiisa daa. Marka waxaanu doonaynaa saddexdaa sector pool fund lacag meel noogu sameeya, saddexdaa aan ku maalgelino. Shaqaalihii hay'adaha caalamigaaba jooga waabay la yaabeenba. Warya cusub haddaad la timaado, dee dadku intoodii yare taqaanay haddaad ka leexato. Nebiyadii Ilaahay soo diray baa la yidhi bal huwa shaacirun majnuunun. Mise waaba aniga dee waan garanayaa. Gabadh hay'ad ka shaqaysa waxay igu tiri, "Warya geeljire waxaasaad iyaduna imanaysa." Way dhimatay, Allah yarxam. Waxaan ku idhinaa geeljiraha kuwaan wuxuu doonayaaba oo geeljire. Geeljiraha maxay u diidaysaa? Pool fund noo sameeya. Daacadisayna nin expertisina wuu nala shaqaynayay. Waa halka laga sameeyey sanduuqa horumarinta maanta taqaanaan, Somaliland Development Fund, SDF. Dadka qaar baa u haysta hay'ad. Pool fundkii baa lagu shubay, intaasaa lagu maalgeliya primary production. Sanad walba waxaad maqlaysaa banka Aroori baa lagu samaynaya, banka Qoolcadi, banka Wajaale. Soo meedaa maqalde? Livestocka waxaa beeraha Wajaale, beeraha Boorame, kuwa Ceerigaabo iyo waddada Hargeysiya udhaxaysa ilaa iyo Burco ee Berberiya sii martaa lagu dayacta, soo maaha? Marka waxay kutusaysaa figure-ku inuu cid kasta convince garanayo, laakiin reference waa inaad haysato. Reference haystay muxuu ahaa? Paris 80 Factors Declaration. Haddii kale mabaan keenan maskaxdan ah, soo maaha dee? Imikana berigii dhaweyto markaan qorshaynta waxaan ku qanciyay golihii wasiirada, war hadduu nin walba soo gashado ceel ii qoda, uu tuuladooda ka dhiso, iskuul ii dhiso, iigu dara, halkan ka dhisa, afar gaadhi oo Land Cruiser oo aanay dadkuba u baahnayn, 20% budgetkeena aynu bixino National Development Fund, wasaaradda qorshaynta la hoosgeeyo, marba wixii mudnaanteenna ah. Waxaan ka yara xumaaday dee markii waana laga wareejiyo, waxaan arkay iyadoo maaliyadda la hoosgeeyey, laakiin still fine, wuu jiraa sanduuqii kaa iyo SDF ta ayaa la doonaya la isku xidho. Intaa un baan u jeediyana golihii wasiiradan ka tirsanaa si aan u convince gareeyo National Development Fund oo iminka jiradii labadaasba way jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynaya halkan aynu eegaynaa. Waanigeeda yidhi Practical example de saad life saad u dhadhamiso waxa ila intii kale waxaa idiin soo dhigay iskuulkii liye, soo maaha dee? Halkanaana waxaa la yidhi markaan wasaaradda qorshaynta, maxay ahayd, waxbarashada, xeerkii markaan akhriyey, kan akhriyey, in hooyada wixii 18 jir da'da waxbarashada ku jira ayaa la odhanayaa: ilmahaas ma dhigtaa? Haa, maya. Hadduuna dhigan, muxuu dhigan waaye? Hadduu dhigto, gradekee miyuu drop garay? Waxaasoo dhan baa soo baxaya. Deetana dee waa long weeye, ma doonaya wixii ba sharxee. Primaryga kuwa ku jira ee aan school dhigan ayaa lagu yidhi why? Waa kaa 37% waxay yidhaahdeen meeshan aan jooga baan iskuul lahayn. Marka priority number one, increase in accessibility, waa maxay? Iskuullayn la dhiso dee. That's why aad u maqli jirteen macaa miisaaniyadda meela aan ay ku qoran tahay dayactir tabaashiir ayaan ku aniga suukay daro iskuulla igu dhisa, laakiin resistance badan ba iga hor yimideen. Way ii hirgashana. Akhirkii waxaanu qoondaysanay sanadba 100 iskuul aan dhisno ya si aynu taa uga hor qaadno. Caqabad number two, school cost baa la yidhi, iskuulkaana bixin karayn. Dabeetana waxaanu joojinay sagaal lacagayood oo carruurta laga qaadi jiray: registration fee, monthly examination, marka imtixaanka la gelaya muxuu ahaa kii la qaadi jiray? Roll number, soo maaha? Daga mid aanu resistance igaga dhicinin ma jirto. Shiidka dacaayadda lacagu cunuu doonayaa, wuu waalan yahay. Mid baa igu yidhi: "Hore Axmedoo berga isku iskuulka in weligaa adigoo fudayd lagugu dacayaynaya maan arage." Deetana aayadda Qur-aankaa baan u sheegay, waxaan ku yidhi: ma nebiyadii baan ka sharaf badan? Nebiyadii wuu waalan yahay baa lagu yidhi, soo maaha dee? Imika miyuu Ilaahay u baahnaa miskiin yaroo abuuray inuu yidhaho: "War orod, dadka iga turjiro, u sheeg ninkan le wa ana rabbukum aclaa leh, u sheego war Ilaahay ma tihid dheh"? Miyuu u baahnaa Ilaahay? Xikmad baa ku jirta de inay noloshu halganka ku xidhan tahay oo aanad free size ninkii doonayow dee inaad dhalata may ahayn. Okay, waxaasan waxaa kaloo sameynay dreyska cost aynu midowno. Wallahi been idin sheegi maaye, berigaa aanu waxaan fulinaynay waxaa laygu yidhi intaan isbaadhay: dhiigkarkaagu wuu sarreeyaa, cholesterolkaagu cirku maraya, sonkortaadu cirka. 2 hour baan habeenkii seexan jiray sidaan waxaa unuga fakerayo ila Somaliland dhan baa la saaray. Markaan waddada marayaan arko ilmo yar ari la joogo, waxaan soran jiray: kan yar aakhira waa dumadaada waa lagu weydiinaya. Wariga weligii wasiir ha isku noqoninayo madaxweyne iyo qofkii karti leh waxaa u babax dhigayo. TV-gaa lay soo fadhiistay, 500 qandaraas buu siiyey. Oniyo dadkeenu say u rumaysan ogyihiin kaas lacag buu cunay. Imka haddii TV-ga laydinku yidhahdo carruurtii buu lacag ka urursaday halkan, way rumaysanayaan dadku. Harbal ha igu odhanina. Gabadh baa ii soo fadhiisatay, 5,000 oo hablood yarar baa loo sameeyey, waa pressure WhatsApp group saa la yidhi ku qayliya, macallin hana qaawinin hablahaagoo kalaanunay. Can you believe? Maybe ina hablahan qaar ku jireen. Waxaa lagu isticmaalayaa politically reernimo. Wallahi inaan beeni sheegin, inta qaar la iisoo diray xisbiga, weliba kuwaan isku xisbiga ahayn qaarkooda, magacu muhiim maahee, ayuu igu yidhi reerkeenna, reerkeennadaa ma sheegaya ilaa halku ahaa, reerkeenna sectorka quru haysto wuxuu ahaa kan kiibaad hadda baabiinaysaa. Waxaan ku idhaa carruurteennu maana ku jirin kuwaan u danaynayo, kuwaan dhalay baa ku jira, kuwaan dareeska ugu dan iyo kuwaan adigu dhashay. Ku kale haddana iimo hoos buuga yar degay. Qabyaaladee sida basashu baa la dhelaa, soo moogid? Ilaa labada bahood ee aabbahood nool iyo beri baan buug qoray leedhaa ma abaal guda waan aar gudaa oo qabyaaladda ka hadlaya 1997. Halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaana ka soo bilaabaysaa Haabiil iyo Qaabiil markay isdileen: mataantaydaa kaa qurux badan iyo taydaa kaa, maxaad iiga guursatay? Waa qabyaaladee. Ninka intaa u taaghayow, ilaa Haabiil iyo Qaabiil iyo ilaa labada bahood ee aabbahaa ka kooban yihiin, hadduu reerkiinu laba bahood yihiin ama kuwa kale, waa how many million years dee aday kuu taallaa. Maalin walba waxbaa layla yimaadaa, waan seexan waayey. Aakhirkii Ilaahay baan ugu guuleeyey. Madaxweynihii wasiiraa la soo abaabulo, ninkani ma yaqaana cashuurtii 16 million baa khasaaraya huuqaa baa wasiiradii lagu shitay. Shan wasiiroo wada socdaa madaxweynuhu u tegey: war ninkan ka qabo.
Dadka dee muxuu sameeyey? This, this, this. Laakiin waxaan samayn jiray markaan arrin khatara geliyo intaan dadka la tashado, weligeen maan gaadhin keligii, wasaaradoo dhan, cid walba. Waxaan isku dayi jirin madaxweynehan inaan layga horrayn. Dadka balaayadii way yaqaanaa sida iyagoo shan wasiira u tegeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay khayr ha siiye, uu dhegaystay. Buu baa buu baa bu markay akhriyeen buu ku yidhi, Axmedna muxuu idinku yidhi? Axmed waxay kaga dhegtuun carruurta in monopoly lagu haysto, halkaa shaadh yar intoo lagaga dhigo oo lagu yidhahdo $60 baa lagaa siinaya, ma ogoli. Free market ha ku iibsadaan, iskuulkuna isku mid ha noqdo. Boorama intuu ka soo bedesho nin askari oo $100 qaata, darees cusub iibso lixda carruura, adna inaad dhiigga ka shaqdan doonaysaa. No, wuxuu ku yidhi uun waarana monopolyga ma ogoli, baxa. War waxay igu kalifi jirtay Nairobi inaan tago oo aan dhuunto oon hay-adihii shirar ka samaysto. Hadda shirarkaas ma taqaan, shirar runaan samaysanayaa, laakiin ujeeddada ugu weyni yaan madax 2 wiig baa ka hadhay, yaan madaxweynaha intoo lagaa hor keeno yaanu kugu odhan, "Hey, stop." Dabeetana waxaan is idhi, waxa horeba dhici karaane, maxaad yeeshaa hadduu madaxweynuhu kugu waree jooji, resignationka u dhiib. Waayo haddaba madaxweyne hadduu cid kale u diray, wallahi waan goost baalkaas ama in laygu dilo. War waxaan ka baqan jiray maxaa in assassination qaar igu dilaan. Ilaa hadda nin baa igu yidhaahdaa, wallaahi ilaa hadduu ii soo qoraa, wallaahi inaanan kaa samrayn, aakhiro 5 million baad i khasaarisay iyo mo 500,000 wuxuu yidhi. De waxaan ku yidhi, carruuraha agoomaha baad ka qaadan jirtay, aakhiro Ilaahay baa jooge, dee Ilaahay ninku dembiga saaraynu arkaynaa.